Mucaaradka Soomaaliya oo doonaya inay qorshe cusub la ciyaaraan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahaasoo la doonayo in looga hortago doorashada qof iyo codka ah ama doorashada dadweynaha ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayo. Qorshaha ay mucaaradku degeen waxaa shalay looga dhawaaqay caleemasaarkii ugaaska beesha Murasade. Halkaasi waxaa isugu yimid dhammaan duubabkii dhaqanka iyo dhammaan salaadiintii ummadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale ugaasyadii iyo imaamyadii, dhammaan bulshada Soomaaliyeed dadkii madaxda u ahaa oo beelaha matalay ayaa halkaas ugu yimid. Marka waxa ay go'aansadeen inay halkaasi fursadaas ayada ah iyagoo ka faa'iideysanaya ay dalka u jiheeyaan doorasho dadban. Waxa ayna degeen qorshe ah in lagu soo nooleeyo oday dhaqameedyadii 135-ka xubnood ahaa. Soomaaliya ayaa waxa ay lahayd oday dhaqameedyo 135 xubnood ah, odayaashaas oo dalka Soomaaliya ilaa 13-kii sano lasoo dhaafay ku hayay doorashada dadban, kuwaasoo soo xuli jiray ama ka badanba dhowr iyo 20 sano bay ku hayeen ilaa Carto oday dhaqameedyadii dalka ku haya doorashada dadban. Odayaashaas waxa ay soo xuli jireen xildhibaanada beelaha ayay go'aan u gaari jireen, waxa ayna soo qori jireen dad ay markaas iyagu danahooda ka helayaan, ama tusaale ahaan dana dhaqaale ha noqoto ama wiilal ay qaraabo yihiin ha noqoto, dad bay xildhibaano dalka Soomaaliya matala ay iska soo qori jireen. Xildhibaanadaas ayaa waxa ay dhali jireen madaxweynaha. Kadib xilligii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee teramkii hore ayaa wax laga bedelay oo waxaa la sameeyey ergo, in ergo lasoo xulo. Ergada iyaga ayaa soo xuli jiray haddana. Marka oday dhaqameedyadii ayay shalay markay kulankii tageen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu uga dhawaaqay hadal halkaas ah in codsi uga yimid dhammaan xubnaha mucaaradka, codsigaasoo ah in oday dhaqameedyadu doorkooda qaataan oo ay dalka badbaadiyaan. Waa sida hadalka uu dhigayo, dalku inuu meel halisa ku socdo oo ay badbaadiyaan. Arrintii ayada ahayd maanta waxaa soo dhoweyn u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isagoo sheegay in uu baaqaasi soo dhaweynayo, isagoo weliba hadalka ku daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalkaasi ayiday, raallina ka ahaa. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ayuu joogay, khudbad ayuuna ka jeedinayay. Dabcan odayaashii oday dhaqameedyadiina waa hor fadhiya, waan idinka maaranay iska baxa, hadal noocaasana uma suubanin, laakiin kuma uusan qanacsanayn qorshaha isaga ah iyo in loo laabto doorashadii dadbaneed oo odayaashu go'aanka gaarayeen soona xulayeen. Dalka waxaa inta badan halkaasi ku hay jiray oday dhaqameedyada iyo qolada maamul goboleedyada oo muddooyinka u dambeeyay iyaguna baawarka kala sii wareegay oday dhaqameedyada. Yacni 135 oday dhaqameed oo wada duub leh oo mid walba leeyahay beel baan matalaa ayaa dalka xildhibaanada ama ergooyinka usoo xuli jiray. Kadibna waxaa timid dhowr magafayaal ama dhowr hogaamiye kooxeedyo maamul goboleedyo ah oo 7 ilaa 6 ah oo iyaguna dadka inta afduuba xildhibaanada soo qora oo madaxda maamul goboleedyada. Halkaas ayay mucaaradka doonayaan, waana meesha keliya oo xubnahan siyaasadoodu magudubtada noqotay ay kusoo bixi karaan. Sidaas ayay arrintaas ugu ololeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mishinkaasi waa uu ku dhacay shalay, laakiin lama oga inuu aqbali doono iyo qaabka uga dabaalo doono. Haddaba adiga aragtidaadu waa muhiim, odayaashuna aragtidaas aad bay usoo dhaweeyeen. Haddaba adiga aragtidaadu waa muhiim, suuragal ma tahay in dalka dib loogu celiyo 135-tii oday dhaqameedyada ahaa inay wax noo soo qorqoraan? Aragtida waa muhiim. Xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.